Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwe Saxarle Cabdilaahi, iyo mas-uuliyiin kale ayaa xadhigga ka jaray xarunta soo saarista oksijiinta iyo xarunta daaweynta xanuunada isku furanka ee cisbitaalka guud ee Kaaramardha oo ay ku baxda lacag dhan 240 milyan oo bir. Labadan xarumood ee kale, xarunta oksijiinta iyo daaweynta xanuunada isku furanka, oo ay bulshadu baahi badan u qabeen islamarkaasina ay u aadi jireen magaalada Harar, ayaa lagaga maarmi doonaa safaradii iyo kharashkii badnaa. Si kastaba ahaatee, xarumahan ayaa waxay door muuqda ka qaadan doonaan horumarinta adeegbixinta asaasiga ee caafimaadka bulshada, taasi oo ka mid ah qorshayaasha ugu muhiimsan ee xukuumadda deegaanka. Intaa kadib, shirweynaha tayada iyo halabuurka caafimaadka dalka ayaa markii koowaad lagu qabtay magaalada Jigjiga. Shirweynahan oo ka furmay Duule Hotel ayaa waxaa ka soo qaybgelay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudan Ibraahim Cusmaan Faarax, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwe Saxarle Cabdilaahi, mas-uuliyiinta xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida oo uu ka mid yahay wasiirka xafiiska caafimaadka, Doctor Muuse Axmed, marti ka socotay wasaaradda caafimaadka iyo Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa sheegay in 8dii sane ee lasoo dhaafay wax badan laga qabtay dhanka heer daboolka iyo tayada adeeg bixinta caafimaadka oo ah mid bulshadeenna muhiim u ah, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in xoogga la saaro isticmaalka aaladaha casriga ah, kuwaasi oo door weyn ka qaata qanaca macaamiisha.
Waxqabadka sectorka caafimaadka isbeddelka ka bacdi 8dii sane na soo dhaaftay, run ahaan deegaanka ahmiyad gaaraanu siinay. Heer daboolka si guud accesska marka la eego, wax badan oo laga qabtay ayaa jira. Xagga tayada sidoo kale isbeddel aada u muuqda ayaa jira. Deegaanka xagga dadka khibradda leh ee maaragtay caafimaadka ku takhasusay, sanadba sanad ka dambeysa xukuumaddu ahmiyad gaara ayay siisay. Sidoo kale agabka, waxyaabaha badan ee run ahaan isbeddelka ka bacdi aada deegaankeenna uga hirgelay ayuu ka mid yahay. Ugu dambeyn, waxyaabaha ugu muhiimsan kolley ujeedka maanta aan xaggan iskugu imanay waa in tayada caafimaadka aanu run ahaan, maadaama ay u baahnayn in waqti kale ay naga qaadato inaan tayada haddana kor u qaadno, in aan hadda markaanu maaragtay xagga heer daboolka guud aan isku dayno inaan wax ka qabanno, inaan parallelly xagga tayada xoogga saarno, aaladaha cusub isticmaalkiisa aanu kordhino, si ay waktiga kharashka inaga galaya iyo tayada maaragtay adeega la siinayaba ay kor ugu qaadmo. Waxaa loo baahan yahay in aan mustaqbalka adeega aanu siinayno aanu casriyeyno, aaladaha cusub ee digitalkana sidoo kale wax badan maaragtay ka faa'iidaysana ayaa loo baahan yahay. Si guud deegaankeenna waxaa hadda ka jira run ahaan isbeddel aada mug u leh oo xagga aaladaha cusub ee maaragtay technologiga u janjeedha. Waxaad ogtihiin xarun oon hadda iminka asaasnay oo adeegyada deegaanka laga bixinayo inta badan aan isku dayayna inaan casriyeyno, adeegana meel hal gooba lagu siiyo bulshada, sidoo kale iyagoo casriya oo digital ah oo waqti aada u kooban ay ku helayaan, ay maaragtay adeega xaggaa ku helaan. Waxyaabaha inaanu sii xoojino ayaanu ku talagalnay. Caafimaadku wuxuu ka mid yahay adeegyada ugu muhiimsan ee goobaha nooca oo kale lagu bixinayo. Hadda waxay noo qorshaysan 12, 13 magaalo oo kale in aan adeegyadaas si rasmiya sanadka hadda aanu ku guda jirno uga hirgelin, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxayna tusaysaa markaa in isticmaalka, fahanka iyo ka faa'iidaysiga aaladaha cusub in maaragtay uu aada is soo tarayo. Marka taana inaan maskaxda ku hayno, xoogga aanu saarno ayaa loo baahan yahay. Laakiin sectorka caafimaadka waxaa looga baahan yahay hal abuur cusub in lala yimaado. Waad arkaysaan adduunku, mandaqadu aad bay isku bebedeleysaa, waxyaaba cusub oo maalinba maalin kusoo kordhaya ayaa jira. Si loola qabsado Sidoo kalena arrimo qaarkood la iskugu fillaado, hal abuur dhammaystiran in lala yimaado, isticmaalka sidoo kale aaladaha cusubna in kor loo qaado ayaa loo baahan yahay.